Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 11-ka bisha 10aad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dowladda Mexico oo diiday in xarumaha ay dowladda Maraykanku ay fangarayso, islamarkaana dadku marka ay Maraykanka usoo socdaan ay soo maraan, in Mexico ay ka furaan xarumo noocaasi lamid ah oo dowladda Mexico ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Waxaan ognahay dalka Maraykanka ah in wadamada dadka usoo haajiraya Maraykanka ay soo marayaan oo ka furayeen xarumo la yirahdo transit centers oo dadka lagu diiwaangeliyo, sida wadamo fara badanba ay ka sameeyeen, laakiin Mexico arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay. Wadanka dariska la ah Mexico ee Guatemala ayaa sidoo kale xarumo noocaasi oo kale ah laga furay, islamarkaana dadku ay kasoo dalban karaan kaarka shaqada iyo sidoo kalena refugee visas ama fiisayaal dhinaca refugeega ah, qaxootiga ay kasoo dalban karaan. Madaxweynaha wadanka Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador, ayaa waxa uu sheegay in arintaasi ay isla soo qaadeen dowladda Maraykanka, laakiin gebi ahaanba uu la diiday, ka diiday. Waxaana uu yidhi in uu kala tashanayo madaxda wadamada Latin America marka ay shir isugu yimaadaan dhammaadka bishan wadanka Mexico, islamarkaana uu u bandhigi doono. Haddii ay qorshahaasi ay aqbalaanna uu arki doono, haddii ay diidaanna sidoo kale uu arki doono. Waxa uu yidhi bishan Octoobar aynu hadda ku jirno 22-keeda kulan ay isugu imaanayaan 11 wadan oo wadamada dadka soo haajiraya ay soo maraan markay Maraykanka usoo socdaan, in ay ku kulmi doonaan magaalada ku taalla dhinaca koonfureed ee wadanka Mexico oo la yirahdo Belangu, islamarkaana waxaa wadamadan 11-ka ay ka wada hadli doonaan in ay aqbalaan in xarumahaasi Maraykanku uu maalgeliyo oo transit centerska la yiraahdo, islamarkaana dadka soo galootiga ah marka ay soo marayaan halkaasi ku sugnaan karaan, islamarkaana ay si sharci ah wadanka Maraykanka isku diiwaangelin karaan inay ku imaadaan, in wadamadaasi ay hordhigi doonaan. Wadamada la filayo inay kasoo qayb galaan marka kulankaasi 22-ka bishan dhacaya waxaa ka mid ah Ecuador, Colombia, Venezuela, El Salvador, Honduras, Guatemala, Haiti, Cuba, Costa Rica, Panama iyo sidoo kale wadanka Belize. Wadamadaasi ayaa la filaya kulankaasi 22-ka bisha dhacaya inay kasoo qayb galaan. Islamarkaana waxaa xarumahan loogu magacdaray migrant transit centerska oo Maraykanku uu maalgeliyo laga sameeyey wadanka Guatemala, iyagoo dadkuna ay halkaasi applicationkooda wadamada ayna bartamaha America dadku u dhashay ay ka imaanayaan ay kasoo codsan karaan kaarka shaqada iyo sidoo kale qoysaskooda Maraykanka ku nool inay dib ula midoobaan, islamarkaana qaxooti ahaan ay isaga diiwaan geli karaan. Marka xarumahaasi waaye xarumaha wadanka Mexico uu sheegay in dowladda Maraykanka uu ka diiday in gudaha wadanka Mexico ay ka sameyso. Waxaana sidoo kale xarumahaasi ay qeyb ka yihiin qorshaha ballaaran oo dowladda Maraykanku ay dooneyso inay ku yareyso dadka wadanka Maraykanka sida sharci darada ugu soo haajiraya oo ka imaanaya Latin America iyo sidoo kale wadamada Caribbeanka oo dhinaca Maraykanka soo aadaya. Marka dadka soo codsanaya ballan ayay qabsanayaan, kadibna xafiisyada ayay tegayaan ama meelahaasi transit centerska la yirahdo. Ilaa iyo sideed xarumood ayaa wadanka Guatemala oo kaliya guud ahaan wadankaasi laga furay, iyadoo sidoo kalena xiisada u dhexeysa dhinaca soo galootiga ee Mexico iyo Maraykankana ay cirka isku sii shareereyso, kadib markii Maraykanku ama dowladda Mexico ay hakisay tareenadii badeecadaha kala duwan Maraykanka keeni jiray, maadaama dad soo galootiya tareenadaasi ay dusha sare ay kasoo fuulayeen. Marka waxaa muuqanaysa dowladda Mexico wadamadan 11-ka ah marka shirka isugu yimaadaan 22-ka bishan koonfurta Mexico inay kala hadli doonto in ay aqbalaan xarumahaasi Maraykanka uu maalgelinayo oo laga furayo wadamadaasi. Maraykankuna ujeedada uu kala golleeyahay waxay tahay yareynta dadka sida sharci darada ah doonaya Maraykanka inay kusoo galaan, maadaama hadda ku dhowaad 7 milyan dad ka badan ay 3dii sano u dambeysay Maraykanka qaab sharci darro ah ay kusoo galeen. Marka arrimahaasi iyo shirkaasi wixii kasoo baxana sidoo kale waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca Kongareska haddii aan eego, waxaan ognahay ku dhowaad muddo toddobaad ka badan aqalka hoose inuusan wax howla qaban karin, oo afhayeenkii aqalka hoose markii xilka laga qaaday Talaadadii lasoo dhaafay, oo xubno ka tirsan xisbigiisa oo sideed xubnooda Dimuqraadiyiinta ay ku raaceen in xilka laga qaado Kevin McCarthy. Marka maanta ay kulan albaabadu u xiran yihiin ay yeesheen xubnaha xisbiga Republikaanka ee ku jira aqalka hoose. Laba xubnood ayaana loo kala codeynayay midkii lasoo sharaxi lahaa, islamarkaana aqalka hoose la horkeeni lahaa si Codeeyay inuu noqdo afhayeenka aqalka hoose. Labadaasi xubnood waxay kala ahaayeen Steve Scalise oo xubinta labaad ee xisbiga Republikaanka ahaa, Louisiana laga soo doorto, iyo Jim Jordan oo isaguna gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee aqalka hoose ahaa, islamarkaana Ohio laga soo doortay. Marka kulankii albaabadu u xirnaa ayaa loo codeeyay labadaasi xubnood midkee lasoo sharaxaya oo afhayeenka aqalka hoose loo soo sharaxaya. Codadkii marka waxaa ku guuleystay Steve Scalise oo 113 helay, halka Jim Jordanna 99 cod uu helay. Marka Jim Jordan ayaa hadda noqonaya xubinta lasoo sharaxay oo aqalka hoose afhayeen inuu u noqdo la doonayo, laakiin marka lasoo hordhigo codadkii loogu talagalay oo 218-ka ma heli doonaa mise ma heli doono ayaa waxay tahay arinta ugu muhiimsan, maadaama xisbiga Republikaanka, gaar ahaan ku jira xubnaha aqalka hoose, ay hadda kala qaybsan yihiin oo siyaasadoodu aysan hal dhinac iskula jeedin, xilli weliba la leeyahay waa in si deg dega afhayeen lagu doortaa. Marka xiisada ka taagan Israa'iil iyo Falastiin la eego oo aqalka ama Kongareeska uusan wax tallaabaha qaadi karin, Senate-ku hadda fasax ayuu ku maqan yahay, aqalkii hoosena waa afhayeen la-aan. Marka muhiimaddu waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maanta ama berri ay ku doortaan afhayeen, laakiin waxaan la ogeen inta wareeg ee lagu dooran karo, maadaama sida muuqata hadda 99 xubnood ay u codeeyeen Jim Jordan, laakiin 113 xubnood ayaa waxaa u codeeyey Steve Scalise. Sidaan ognahay, aqlabiyadda aqalka hoose hadda waxaa gacanta ku haya xisbiga Republikaanka oo 222 xubnood leh, halka xisbiga Dimuqraadigana ay leeyihiin 212 xubnood. Marka lasoo hordhigo aqalka hoose Steve Scalise ayaanu arki doonaa in si fudud lagu doorto ama in ay doorashadiisu ay noqoto sidii tii January lagu doortay Kevin McCarthy oo 15 cod oo kala duwan la qaaday, markii 15aadna uu ku guuleystay, markii ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a xubnaha hadda u codeeyay in xilka laga qaado, xubnaha muxaafadka ee xisbiga Republikaanka la yirahdo, ilaa iyo 20 xubnooda. Waxaa la arkayay Matt Gaetz oo markii kulanka albaabada u xiran yihiin xisbiga Republikaanka ay kasoo baxeen la weydiiyey, "Ma u codayn doontaa Steve Scalise?" Uu yiri, "Waan u codayn doonaa." Matt Gaetz waxa uu ahaa xubintii mooshinka xilka looga qaaday Kevin McCarthy aqalka hoose soo hordhigay. Marka lama oga in taageerada xubnaha muxaafadka ee xisbiga Republikaanka Steve Scalise, oo weliba hadda nin cudurka kansarka laga daweynaya ah, inuu ku guuleysto codadkaasi. Waxaan ognahay xisbiga Dimuqraadiga xubnaha 212-da ay ku jira aqalka hoose inaysan midkood uusan u codayn doonin xubinta ay soo sharaxeen, laakiin Hakeem Jeffries ayay soo sharaxi doonaan oo isaguna ay u wada codayn doonaan. Marka sida muuqata, Republikaanka ayaa hadda laga doonayaa in maanta ama beri, sidaan filayo maanta maba suuragal ma ahan, maadaama hadda goordhow lagu dhawaaqay in Steve Scalise uu magacaabista xisbiga Republikaanka xubnaha aqalka hoose uu ku guuleystay, laakiin waxaa la filayaa in maalinta beri ah lasoo hordhigo aqalka, islamarkaana la bilaabo codaynta loo codaynayo Steve Scalise inuu noqdo afhayeenka iyo sidoo kale inuusan noqon. Laakiin xisbiga Republikaanka xubnihiisa ku jira aqalka hoose ayay ku xiran tahay inay isku raacaan in Steve Scalise magacaabistiisu ay noqoto mid uu afhayeenka laga dhigo ama in laga diido. Marka waynu arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo baxa, iyadoo weliba Aqalka Cad iyo Senate-kuna ay ku cadaadinayaan xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose in sida ugu dhaqsiyaha badan ee afhayeen ay ku doortaan, maadaama xaaladdu hadda kasoo korodhay Israa'iil iyo Falastiin ay tahay xaalad ay doonayaan in Israa'iil ay waxyaabo fara badan ay ku caawiyaan oo taageero dhinaca dhaqaale ee mid militariba ay siiyaan, maadaama ay leeyihiin urur argagixiso ayaa dagaal kula jira. Waxyaabaha kasoo kordha haddii aan la idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman, balna gaarsiiya. 100-ku waa dhiman yahay, waa ma gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.